Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miilaadigu waa 29-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Qodobada barnaamijka aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah sarkaalkii lagu xidhay magaalada Hargeysa ee Xasan Ciraaqi iyo nimankii Absame, waxyaabaha maanta ay soo bandhigeen amaba ay ku doonayaan in sarkaalka loogu sii daayo. Sidoo kale waxaa jirta nimankii Ogaadeen oo ballan ku qaaday saraakiisha Somaliland kaga xidhxidhan magaalada Laascaanood in ay toddoba sarkaal oo ka mid ah oo ugu sarreeya ciidanka halkaa ku xidhxidhan sunayn doonaan amaba gacantooda ku layn doonaan, iyagoo ku xalaashanaya maxkamado la marinayo. Qodobada iyo qodobo kaleba waa soo qaadan doonaa barnaamijka. Aragtidaada kaga qayb qaado, subscribe leh haddii aanad horey la joogin, like tana saar. Ugu horreyn waxaynu dhegaysanaynaa ragga ka faalloonaya sidii loo dili lahaa saraakiisha Laascaanood ku xidhan iyo waxyaabaha aan suuro geli karin ee haddeer ay ku fikirayaan.
Niyo halta niyo nimankan meesha ku xiran, toddobada ninaa sheegaysa ugu sarreysa, halta in la qaarijiyaba boobsi sida ugu dhaqsaa badanba weega soo socda in la qaarijiyaba, mafahanti? Inta kalena lahaayo wixii la samaynayo, hadduu isku sawiraayo iyo haddii maaragtay
Waa 19 dee.
Toddoba Toddoba ugu sarreysa.
19. Toddoba ugu sarreeya.
Toddobada ugu sarreysa oo maadiga kuwa madaafiicda iyo kuwa taliyayaasha iyo wixii qiimo leh, magac leh, ma fahanti? Wixii askari iyo xidigle wax weyn ma tarayso, kolba waa la sii danaa, maalin la sii daayaba. Laakiin inta ugu weyn ee madaafiicda riday in la qaarijiyo, xitaa cuntada sun ha lagu diraa aaminsan aniga, haba la qaarijiyo next week. Marka wallahi aniga hala qaarijiyaan, hala xukumo, maxkamadda hala keeno next week, maxkamad hala sameeyo, hala boobsiyo, ma fahanti? Intuu madaxweynuhu imaanba gorgor rabbayaa laga gelinba. Kuwa kalena wixii lagu xukumaya iyaga u taala, ama hala fasaxo ama hala isku sawiro, laakiin muhiimadda kuwa ugu waaweyn la qaarijiyo waa.
Okay, waay. Sida sida
Anuu ma qarsanayo, aan wax la qariya ma aqaaniyo, wixii duubay duubaaniyo.
Horta Firdhiye de madaxweynaheenu ha ahaato ha ahaado, laakiin keligii taladu kama go'do, yacnihii siyaasad.
Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno nimankana codkooda maqlayseen amaba ku tashanaya qaabka guruubaysan u tashanaya. Marka hore horta waa niman Ogaadeen ama Absame aan cidi tarrixin, kuma jiraan nimankii Dhulbahantay. Waxaa markaa jirta in ay istusaalaynayaan qaabkii toddobada sarkaal ee u sarreeya ciidanka halkaa ku jira ay u dili lahaayeen, ama iyaga oo sifo maxkamadeed ku xalaashanaya dhiigooda ama ay sun ku dilayaan. Taasi waxay la tahay ciddii ay ka xidhnayd way wada maqlayaan, ciddii ay u xidhnaayeenna way maqlayaan. Waxa weeye maanta haddii dhiikar ay u dhintaan, dhiikar oo ku dhufto kuwa dhiikarku hayo, annaga nimankaasi waa niman la suneeyey, kuwa u xidhanna waa garanaysaa. Waayahay, waxaana arrintaasi maanta kacdoonka intan le, waxaana maanta arrintaas keenay sarkaalkii Xasan Ciraaqi ee isagoo lugeynaya Somaliland iska yimi. Bal haddaba waxa weeye maanta toddobada sarkaale halkaa ku xidhan markaa u tashataan, idinka kuwii idinka maqnaa wax qiimaa idinlama laha. Balse laakiin arrintaa mar haddii aanu maanta Dhulbahanta meeshan ka talinayn, arrimahaana aanu faraha kula jira, annaga cidda aanu u tirinayno waa garanaynaa, waa cidda ay u xidhan yihiin. Waayahay, bal haddaba arrintaa toddobada sarkaal lagu dilayay ee dhiigooda lagu xalaashanayaa maxay kuula midab eeg tahay? Ma dhici kartaa in sunba lagu layn karo nimanka? Mase dhici kartaa nimankaa Ogaadeena Xasan Ciraaqi ka soo jeedaa in ay halkaa soo maraan oo gacanta ay doonaan ha u soo adeegsadaanee nimankaa maxkamada horgeyn doonaan oo dhiigooda ku xalaashan doonaan? Sababtay Ogaadeen waxa aynu ka haynaa saraakiil waa nin, iyadoo kuwa Laascaanood laga soo qabqabtayba qaar ka mid ay Ogaadeen yihiin. Haddana waxa weeye maanta dacarta noocana waxa kicisay waxa weeye ninkii Xasan Ciraaqi isagoo iska lugeynaya soo galay Somaliland. Nimankaa Ogaadeen maanta waxa ay ka tashanayaan ama ay ka fikirayaan maxaabiista maanta Dhulbahante u xidhxidhan ee ay haystaan sidii ay u horgeyn lahaayeen ama maxkamad ama sun ugu layn lahaayeen. Balse laakiin waxaa maanta gacanta ku haya maxaabiista ama laga ama rag ugu xidhan yahay waa Dhulbahante oo raggoodii iyana maqan yihiin, inkastoo aanay qiimo waaweyn la lahayn ragga ka maqan. Waayahay, haddaba waxa weeye maanta haddii ay macal dhiikar u dhintaan kuwa dhiikarka qabee ku jira, annaga waa rag la sumeeyey. Hadday naftu ka baxdo, waxay la tahay in waddada loo marayo aad idinkuba garanaysaan. Waa halkaa ku shuf odhan lahayde ya.
Annagu dadka maxaabiista jeelasha noogu jira uma hanjabno, mana rakaatayno. Sidii maalintii loo soo xidhay bay u xidhan yihiin. Balse laakiin annaga maalin dheeli waxaa leedihiin maxkamad baanu saaraynaa iyo waa sumaynaynaa. War annagu raggu waa noo tirsan yahay. Nin haddii laga waayana kuwa u maqan waa garanaysaa. Annagu kuwa maxaabiista uma maqnay, kuwa u maqan idinkaa garan doona. Waxaan kaga jawaabaynaan halkan kama sheegayno. Cidda noo haysaana annaga waa Dhulbahante iyo Majeerteen. Ama Ogaadeen ha khiyaameeyo ama Xabse Cabdi Barre ha u soo adeegsado, maxkamad Xamar ha la saaro. Cidda noo haysa waanu garanaynaa, raggaanu u haysanno ee u maqanna waa isla garanayna. Qodobka haddii aan halkan kaga imaado, ninkii Xasan Ciraaqi ee isagoo lugeynaya soo galay xarumaha Somaliland, weliba kuwii CID da iska soo galay, waxay ku andacoonayaan nimankii Ogaadeen ninkaasi Salaama Baaki baa lacag u taalay oo dabadeetana isagoo Itoobiya jooga ayuu is yidhi dhinaca Tog Wajaale, dhinaca Somalilaanta u gudub oo Salaam Bank ku taallo. Waxay markaa fursad u noqotay bay yidhaaheen nimankii reer Sheekh Isxaaq. Waxaana soo dalbaday iminka kililkii shanaad sidii ay uga sii dayn lahaayeen xadhigga sarkaalkaasi ku xidhan yahay. Balse Somaliland waxay iska taagtay halkii ku habboonayd. Waxaana weeye maanta Itoobiya ama Soomaalida Itoobiya sarkaalka Soomaaliya aanu ku qabanay ama ka qabanay shaqo kuma laha dee. Sarkaalka Soomaaliya aanu ka qabanay shaqo kuma laha. Sababtu tahay haddii Itoobiya laga soo afduuban lahaa, waxay noqon lahayd sarkaal Itoobiya laga soo afduubtay. Ninkan Itoobiya lagama qaban, marka hore Somaliland dhexdeeda laga qabtay. Si kastaba ha ku yimaado, gacantana wuxuu ugu jiraa ciidamada ammaanka Somaliland, wax dhibaataana looma geysan. Balse laakiin cidda aanu ka qabsannay ama uu ka yimi ama haddeer aanu u haynaa horta waxa weeye Soomaaliya, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana jirta rag la mid ah oo naga xidhxidhan. Marka waxa weeye kililka shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaheeda maanta doonaya inuu xadhigga kala baxsado sarkaalka Soomaaliya aanu ka hayno. Haddii uu qaab qabaa'il u soo raacayana, qabaa'ilka laftigiisa rag baa nagaga maqan. Haddii uu dowladda Soomaaliya u doodayana, marka hore Muqdisho ha ka dego, ha tago, xil ha ka soo qabto. Taa waxaan ku dhaafayaa halkaa. Balse laakiin waxa aan cadeymo loo raadinaya dembiyada iska daba imanaya ee Ogaadeenka laftigiisu uu qiraalaha ka yahay inuu ninkaasu yahay raggii unugaha iyo ururada u soo diraya Laascaanood, raggii Gorgor iyo Hareemacad ka imanayey ee Laascaanood lagu qabqabanayay, raggii ka dambeeyey ee soo diray ee ka dagaal galay. Dagaalku waa mid public ah iyo mid private ah. Waxaa jirta abaabulka dagaalka Laascaanood qaybta ugu weyn inuu sarkaalkani ka mid ahaa. Sababtu tahay ciidamadii kuwo ka mid ah oo lagu qabqabtay oo ciidanka uu ka ahaa taliyaha guutada Gorgor ama guutada 18aad, ciidan ka tirsan oo lagu qabqabtay Laascaanood iyo kuwo ku geeriyooday oo aynu wada garanayno, hebel iyo hebel baa jiray. Ciidankaas wuxuu ahaa ciidankii xukumayey. Hadduusan isagu soo dirin Laascaanood, maxaa Gorgor keenay? Waayahay, arrintaa waxaa marag ka furay niman Ogaadeena oo isaga ilmaadeer yihiin inuu ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood iyo arrimaha ku saabsanaa, kana qayb qaatay. Haddeerna waxa weeye dagaal kumaanaa qabanay, isagaa isu soo dhiibay. Wixii uu ka warramayna waxaynu ka wardhowraynaa dowladda Somaliland. Hadduu doono isaga laftigiisaaba qiraalo ka ah. Xogaha isaga laga maanta laga ururiyey weli naylooma soo bandhigin. Sababaha uu meeshan u soo aadayna wixii kale waa iska hadal iyo haduge. Maanta Somaliland way ogtahay, haddeerna iyadaa gacanta ku haysa. Dadkan buuqaya ee iyo majara habaabinta wadaade wuxuu bangigu soo qabtay, wuxuu isagu aanu maanta xogta laga qoray ee ciidanka CID da Somaliland ay ka qortay ma warbaa u haysaa? Wuxuu isagu qirtay ma warbaa u haysaa? Ilaahow nooga soo daadhaho, gacmaha kor u taagoo nimankan Ogaadeeda kililka shanaad jooga inadeer ama dowladnima lagu xisaabtama ama qabiilnime, war mid soo raaca, labadaba waa idinkula xisaabtamaynaa. Waxa weeye haddii qabiilnimada nagula xisaabtataana ragga naga maqan waa rag dee annaga maanta Daarood nagaga maqan. Haddii dowladnimo lagu xisaabtamana, Soomaaliya annaga dagaalkay nagula jirta ma aha mid lagu cafiyi karo Xasan Ciraaqi. Barnaamijkan halkaas ay kusoo gabagabeynaynaa. Aragtidaada adigaa kaga qayb qaadan doona. Subscribe dhahayga ilaawin. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay maca salaama.